Iyadoo lagu guda jiro wakhti ay roobabku si aada uga da'ayaan gudaha magaalada Boorama, isla markaana uu walaac xoog la soo food saaray dad fara badan oo danyar ah, ayaa waxaa markan walaacaasi ka dareen celiyey koox dhallinyaro ah oo iskeed isku xilqaantay, isla markaana u qaybisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama bacaha roobka lagaga gaashaanto oo ahmiyad u leh dadkaasi danyarta ah. Kooxdan dhallinyarada ah ee mutadawiciinta ah oo la magac baxday Ilays Barako ayaa mas-uul u hadlay waxa uu sheegay ujeeddada bacahan ay qaybiyeen.
U horreysay ama mucaawamaadkii u horreeyay soo gaadhsiina ka ururka Ilays Baraka ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan, oon ugu talagalnay waqti roobeedka inaan ka caawino darooshin kasta oo aqalku sameeyo, darooshinkaas inaan ka caawino, taasoon doonayna inaan u qabino bacaha aad arkaysaan halkaa inoo yaalla oo ahaa bicihii 15 by 15kii. Waxaan kaa codsanaynaa walaal, bulshadaada noqon kii u soo dadaala, ha noqon dadkaaga anfac afku anfac ha noqon. Wixii meeshii hoo baahan hadal uma baahna. Runaantii maanta waxaynu u baahannahay bulshadeenii hoobay u baahan tahay, sidii aynu u garab qaban lahayn baynu u baahannahay.
Taasi oo kale ayaa qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee deeqahan la gaadhsiiyey ay ka mahadnaqeen.
Walaal noo kacay ee maaragtana niyadda nagu qabtay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay intaa iyo in ka badan ay noogu soo maxaa nagu soo taageeraan.
Inniga curub baxa raxmadda Ilaahay ku ballaadha, Ilaahay garabkiisa ku taageera, Allah inaga dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, deeqahan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan wakhti fatahaado xooggan ay ka dhasheen gudaha magaalada Boorama, ay ku barakaceen dad aad u tiro badan, isla markaana aan ilaa haatan dowladda hoose, dowladda gobolka iyo tan dhexe ee xarunteedu tahay Hargeysa aanan dadkaasi wax gargaara ka hayn. Cabdalla Cali Yuusuf.